Kafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haye, imisaan idinku addimayna marka dadka mayga ku abtirsadow oo Digil aw Miriflaha majority-ga ah, imisaan idinku addimaynay? War Daahir Amiin Jeesow ma ahan, waa shaqaale. War meeshaan waxaa weeye dad baa daaha gadaashiisii jooga, waana la isla ogyahay arrintan. Waryaan been la idiin sheegin, sidaasaan idin dhahaynay. Hadda marka maanta dagaalka maxay u soo rareen? Waxay yidhaahdeen Irir Samaale iyo Digil aw Mirifle weeye. Su-aal baan weydiinaya marka, Digil aw Miriflow, Irir Samaale ma ka cabsanaysaan? Nimanka ma arkaysa maanta nafta intay qabatay idin leh, garow walaalow kaalay noo hiili, nagu soo biir yaa ku haaya, horta ma ka cabsanaysaan? Haddii Juuj iyo Wamaajuuj xataa idinku yimaado guryihiinni iyo beerihiinni, haddii loo yimaado, ma inaa waabataanba? Ma in dhabarka ma arkaysa xabadda idinkaga dhacdaa mise sujuudda? Hadday itaal leeyihiin, Facebookgaasi 100 macnihii fayris bay hadda kusoo furayaan now. Ha may u adkaystaan hadday awood leeyihiin? Intaan kaa tusaa maantana maraan kuu soo duubay. Fiiri, sidaa markaan usoo gelayana waa lala soo booday. Now muuqaalada way niigniikinayaan oo ku duubaya, haddaan ku duubaya. Fiiri say u boodboodayaan. Fiiri dadka ma arkaysa idaacaddan daawanaya, hal mar ayaa bamna la dhex dhigaya. Marka dadka itaalkoodu ma arkaysa macnihii Facebook in laga hadlaa xataa awoodi kari waayey inay u dulqaataan, oo ma arkaysa kari waayey in ma arkaysa macnihii hadalka afka laga hadlaayo. Waa kaa, soo ma jeedid muuqaalka hadda aan duubahayo? Dadka idaacadda daawanaya dhammaanteen waana la kala gooyey. Waa kaa, hadda way soo noqdeen. Waa kaa stuudiyaha fareejaynaya oo macnihii waa kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. War dadkan ma itaal bay leeyihiin? Waad aragtaan dadka i daawanaya meeshaan anoo uga jeeda way boodayaan. May u adkaystaan marka Facebookgaasi aan ka hadlayno oo qura may u adkaystaan oo ma arkaysa macnihii fayraska keliya may joojiyaan? Dad doonaya inay dadka afka qabtaan sow itaal darri ma ahan? Ma dadkaasaa gacan haaya waxna iskula fadhiya? 360 digrii bay ay u xidhan tahay ama ay xidheen ciidamada Mayland. Waa kaa hadda sidaa u booday muuqaalka sidaad aragtaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadkan hadday itaal leeyihiin, waa kaa fareejaynaya stuudiyaha, may adkaystaan? Muuqaalkan waa soo dhigi doona hadda, ogaada, markhaati baa ka tihiin. Kuwa fayriska soo tuurayana way idaawanayaan, ilaan haddaysan idaawan ma soo tuuri karaayaan. Marka macnihii awood yeeshano, ha hadalka keliya ogolaada. Muuqaalkan markhaati ka ahaada, waan idiin soo dhigi doonaa. Siduu u fareejaynayana idinkaa iiga soo jawaabi doona markaan live ka baxo. Su-aal baan ku weydiinaya marka, imisaan idin lahayn war hooy nimankan ma arkayse macnihii sheekada Irir Samaaley doonayaan in ay wax ku qabsadaan, sheekadaasay soo dhoodhoobeen. War sidaasay rabaan dalka inay u qabsadaan, Daarood in meesha laga saaro, Hawiye ee Digil aw Mirifle in meesha laga saaro, Danwadaag meesha in laga saaro. Ilaahay waxaa xamdigiisa marka maanta Danwadaag maanta waxaa ka hubaysan Jareer Weyne. Shiidle maanta inuu hubka qaatay uu Abgaal iyo ma arkayse macnihii wixii la halmaalo uu la dagaalamaayo. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ay garteen in ma arkayse macnihii aan la cafinaynin. Marka Shabeellada Dhexena way ka socotaa de ogow, keliya ma ahan Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexena waxay leeyihiin nimankaa noo yimaada Abgaalka ah, dhulka noogu yimaada annagaa iskale, waa inaan u talinaa, shacab waa inay noqdaan. Horta Shiidle iyo Makanana sidaasay leeyihiin. Marka xisaabta way isu soo rogaysaa. Hadday kululaatana kuwan Masar hadday aadaan, kuwaana Etoobiyay aadayaan. Webi Shabeelle meel la yidhahdaa jira oy degan yihiin Gasarta iyo ma arkaysa macnihii Makane iyo Shabeelle meel la yidhahdaa jirtaba, Shiniile iyo dhulkaasi markaa tagtid meesha baradhada ay ka timaado, dadkii joogay Etoobiyaanka ay wax la qabsadaan. Marka war wuxuu ku idil yahay Digil aw Miriflow, warka aan sheegaynay ma soo baxay? Anuu macnihii ku dhihi maayo Daarood ku tasho, hebel ku tasho, adaa isaga filan. 30 jeer baad ka badan tahay Hawiye.
Maca Irir Samaalahooda. Hadda ma fahmaysaa? Nimankaa Gooja Cadde Harti keliya dabada xabadda ka geliyey, they can do nothing to you, waxba kuguma samayn karaan, anaa og. Hadda ma fahmaysaa? Haddaad isku duubni aad muujisid, maantay ku gol joogtaa, jaanisna waad haysataa. Waxay yidhaahdeen Siinka Dheer waa goosannay haddaan nahay Irir Samaale, waanu hee goosannay, Hargeysaan ka soo gurmannay. Ma jiro gaari dambe oo ka soo baxaya Muqdisho oo Siinka Dheer soo dhaafaya, ama gaari ka soo baxaya, ma arkaysa, Buurhakaba oo Siinka Dheer soo aadaya. Waxay yidhaahdeen wixii Hawiyoo jooga, macnihii Wallaweyn iyo dhulkan, u sii jeesta dhanka Buurhakaba, annagana dhankaanaan xajinaynaa. Waay inahaasi markay joogto, war ciidamadan la dejiyey gobolka Shabeellada Hoose oo taliyaashooda loo diiday dadka deegaanka ah oo laga dhigay Hiraab ya oo Balidoogle leh, istaraatiijiga fiiri, guutada toddobaad fiiri, Afgooye iyo Daafeed, guutada lixaad fiiri, oo haddana aanay ka amar qaadan qaybta lixdabaad taliyaheeda Cabdulaahi Xiiro, ay isku dagaaleen xataa Odawac, oo ma arkaysa macnihii ay gaareen dhulkan uma dhalan iyo eelaay baa tahay, macnihi anaa ku xukuma way noota. Digil iyo Miriflow, su-aal baan ku weydiinayaa marka: ma iska dhicin kartaan? Doodaa noo furan. Irir Samaale macnihii dalkan inuu qabsado idinka tirtiruu doonayaa, waana wax lagu heshiiyey, dastuurka ay samaysteen ayaad ka aragtaan. Ma iska celin kardhaan mise iskama celin kardhaan? Waxaa weeye, Digil iyo Miriflow, adiga ayay ku gol joogtaa. Marka idaacadda way furan tahay, kanaal lacag aadan ku dhiibaynin oo codkaaga aad ku dhiiban kartid oo lala dagaalamayo Facebook waad u jeedaa. Guri Dadow kuma aadan duulin, Hargeyse kuma aadan duulin, oo kuma aadan duulin macnihii Dhuusamareeb iyo Cadaado. Digil iyo Miriflaha jooga Guriceelna waxaa lagu yidhi baad keena ama naga qaxa. Marka shaqo fiican sooma qabanayaan dadkeena inay noo soo celiyaan iyo ciidamadeenna, iyagana hadda ma joogayaan? Su-aalahaas idinkaa ka jawaabi doona. War nimanka ma iska dhicin kartaan? Dagaalka wuu cad yahay, waa ujeedaan. Macnihi waa kuwaan leh Siinka Dheeraan goosannay haddaan nahay Irir Samaale. Gurigaaga iyo beertaada ayaa lagugu haystaa. Isbaarada sidee baad isaga qaaday baa lagu leeyahay. Baaddii Lafta Gareen uu sheegay, baad ayaana lagu haystaa, ma ogolaan karno. Haa, isbaaro 20 sano jir, 20 sano jir anoo ah ayaan diiday. Wallaahi anoo 50 sano jira ma ogoli. Hadalkaasi ma muuqdaa mise ma muuqdo? Isbaarada sideed u qaaday? Inaan gabadhaada kufsado, inaan ku dhaco, inaan ku boobo, isbaaro Ilaahay iyo rasuulkiisii ay caddeeyeen, sharcigeedana laga heli karo qawaaniinta caalamiga ah. Qawaaniinta caalamiga waxaa ugu horeeya diinta Islaamka, ilaan caalamkan iyadaa loo soo dejiyey, ay far waaweyn ku dhigdhigan tahay, ama qawaaniinta caalamiga far waaweyn. Isbaaro gaal iyo Islaam aragtida lagu toogta aad og tihiin Yurub iyo America, nin isbaaro waddada goosan karaa aan jirin. Hadduu goosto nin Soomaaliya maantay highway uu isbaaro dhigto, automatic booliiska u dilaayo. Maxaa Yurub ka rabtaa? Kenyadan Nairobi Soomaalidu soo kuma badna? Isbaara ha dhigato, istaag, lacag isii, haddii kale ma dhaafaysid. Gabadha Kenyaanka kufsanaya haddaan lagu tooganin oo warqadna aan lagu kor saarin meydkaaga. Marka walaalayaal, dooda cawada aad bay u furan tahay. Ma arkayse macnihi waxaan u jeedaa, ma arkayse, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ma arkayse macnihii in la soo diray meeshaasaa ka ogaateen. Marka walaal baa ina soo wacaya oo ma arkayse aan rajaynayo Asia inuu naga soo qabtay. Hadduu joogo janis baan siin doonaa. Digil aw Miriflow, Irir Soomaali ma isaga filantihiin mise ma arkayse gurmad baad doonaysaan? Ma waxaan u qayla dhaaminaa Amerikaan Maxamed Raxweyn, Ingiriis Maxamed Raxweyn, Etoobiya Maxamed Raxweyn miyaan u qayla dhaaminaa mise waad isaga filantihiin? Aawi Digil Mirifle ma haya caawo. Digil Miriflow, ma hadli kartaan? War dadkan ma arkaysa ma isu dhiibaysaan mise waa iska celinaysaan? Microfonka waa kan uu furay. War dadkan ma isaga filan tihiin mise waa isu dhiibaysaan? Idin leh macnihii guryihiinnii ayaan idinku xukumaynaa, hooyooyinkiinaan kufsanaynaa, isbaaro ayaan idin dhiganaynaa, ma noolaan kartaan, dhuuntaan idinku dhegaynaa, mise iskuma filnidiin?
Ma isku filantihiin mise iskuma filnidiin? Doodda meeshaasay daaran tahay. Haddii aydan isku filnayn, waxaad leedihiin iskuma filnin, waa isdhiibaynaa. Haddii aad isku filan tihiinna, Irir Samaalaha kuwa meelaha la soo istaagay. Anugu marka Irir Samaale la sheego, waxaan ogahay marka Hawiye inuusan tabar haynin, Hawiye inuusan tabar haynin. Irir Samaale hadday gaadhay, waxba lama hayo, baasha waa hadhahadha waay. Irir Samaale marka Gooja Cadda ha xoreeyo marka hore hadduu wax qaban karo. Soo dhowow, ma isaga filantihiin Digil Miriflow Irir Samaale? Halow, halow, walaalkaa isagaa maba hadlaayaba. Waxaa weeye telefoonkaa ka go'ay baan u malaynayaa. Waxaa weeye waxaa ina soo wacaya malaaqiyaana soo wacaya. Cawada baasha aad bay u culus tahay, aad iyo aad bay u culus tahay. Waa la hadli doonaa siday ila tahay. Digil iyo Miriflow, Irir Samaale ma isaga filantihiin? Taleefanadu qadka waa lagu jiraa. Waxaan jecelahay inaan, ma arkaysa, macnihii soo qaban doono dadka macnihii raba inay hadlaan oo dhan. Jawaab baa laga sugayaa Digil iyo Mirifle. Waan isaga filannahay ama isagama filnin? Maanta goobta idinka ayaa lambar kow ka ah. Soomaalida kale markhaati weeye, shuhado weeye. Haddaad iska celin kartaan, luuqadiinaan arkaynaa. Haddaydan iska celin karinna, waxaa weeye waad caddaysanaysaan. Haddaad aamustaan, waa cabsateen. Digil Miriflaha hadduu aamuso, macnaheedu waxaa weeye wuu cabsaday. Haddii, ma arkaysa, macnihii uu hadlo, waxaa laga dareemi karaa in ay iska celin karaan. Meeshaasaa laga fahmi karaa. Digil aw Mirifle waan sugaynaa biidni Illaahi baari. Xogoo cilad baa iga haysataa qadka, qofka ugu horeeyaan soo qabanaya. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media ayaa ku jirtaa. Ma isaga filantihiin Irir Samaale? Haa iyo maya. Hello, hello, what's going on? Walaalayaal, cilada ay haysata sidaan u jeedo, ciladaas inaan xalliyo waay. Marka walaalaha, ma arkaysa, way soo wactamayaan. Stuudiyaha virus culusaa lagu soo furay sidaan u jeedo. Marka anaa xallin doona insha Allahu tacaala. Now haddaan xallinaynaa biidni Illaahi baari, sidaan u xallin jirnay biidni Illaahi baari. Mararka qaar sidaan wayna qabsataa, waad ogtihiin. Waay, walaalkaa isagaa hadda macnihi uuna soo wacay.